Waa banaanbax lagu taageerayay baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, degmada, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Dadka banaanbax dhigayay oo socod ku maray wadooyinka Baydhabo ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin soo dhaweynta baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo 19-kii bishan ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada madax bannaan ee soo xulista baarlamaanka. Qaar ka mid a dadkii banaanbax dhigayay ayaa la hadlay warbaahinta.
Waligeeka banaanbaxa kanka saabsinya baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la dhisi oo la kasalay walaagi isaga shara'an lahay 95-tii qof la kasalay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qiibtii isugu kumudanaay amba shaqadii usaga liin edmadi amba nidaamkiis dastuuriga hayay oo Koonfur Galbeed lahaytiya ka dhagaagi degmi iyonayto gobol geeka wali taageerahayne maamulkii wasaarada dowladda, rodweynaha, shacabka Koonfur Galbeed megali balaan wali taageersagnaa sada nidaamka baarlamaanka liindhisi oo dastuuriga oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhagaagay waana suubi nabadgeliina ka dhammaati ya taageersagnaa.
Baarlamaanka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yalan xambaliyeeyahay walha dhawaayahay farxad oo maadaama mayleeraa isugeeka bulshadii reer Koonfur Galbeed waa kale cusub umbari.
Gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali oo ka hadlaysay afka haweenka ayaa dhankeeda sheegtay inay ku faraxsan yihiin soo xulista
baarlamaankii lama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ma eedda raatimay la raayis la ka ansixiyay la raayis degmada Baydhabo. Wali intan ku hambalyeeyeen dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, wali lana may la raayis baarlamaanka labaad wali lana hadhawaaw.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole ayaa dhankooda ka hadlay isu soo baxa maanta.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, guulaysta. Taageerada maylaraaysu muxuu ahay baarlamaanka labaad oo isteedka Koonfur Galbeed yaa limbanaan baxay. Way kale limbanaan baxay madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin wala hambaleeyay, taasi waa banaan baxay.
May hambaliigeeka njeediyo hayne sida lan dhisi oo dadweynaha reer Baydhabo ka faraxsan yihiin gobolka Baay dhammaantiyo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan qaab dhismeedka oonay tahay baarlamaankii lamaad lan dhisi Koonfur Galbeed, kaasoo ka salaysan mayleeraay baay xildhibaano oo tayo leh, dhalinyaro eh iyo onay tahay baarlamaanka iyo dhismeejey iska gobsi iyo walban lahayn nabadda iyo onay tahay xasiloonida laka dhisi. Ma inka hambalyeeyena taasay hoggaanka madaxweynaha, odayaasha dhaqanka oo xulidii oo suubiyan mayleeraay si hufan xuleen.
Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhabo.